Walow taraa id ilmujrimuun, walow goor aad taraa rasuul allow arki lahayd, id goorta almujrimuun kuwa dembiyada waaweyn naakisuu ru'uusihim madaxyaalkooda kuwa foorarinaya ay yihiin, goraday laalaadinayaan. Xaggee weeye meesha? Cinda rabbihim, rabbigood agti bay ku gorasayaano goradda laalaadinayaan. Qiyaamadii iyo bacsigii bay taagan yihiin. Markaasay wax fahmeen, waagoodiina baryey. Markaa calaacalkaanay qadimaan waxay yidhaahdaan rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbiganow, absarnaa wixii aada noo sheegaysay haddaanu aragnay, adigii alla ahaa iyo bacsigii iyo qiyaamadii iyo jazihii iyo jannadii iyo naartii, wuxuuba haddaan indhaha ku dhufanay oon u jeednaa. Wa samicnaa waxa dhacayaana haddaanu maqalay. Kolka sidii wax markaa un qaan gaaray oo waagooda baryey, farjicnaa allowna laab oo mar adduunya noo celi, maxaad qabanaysaan? Nacmal saalixan, wanaag dhammaantii haddaan samaynaynaa, hore waxaanu hadlaynay baanu hagaajinaynaa, wixii aadna fartay baan meel marinaynaa, wixii aad naga reebtay baan ka fogaanaynaa. Mar keliya tana celi, innaa annaga muuqinuun, haddaan wax suganay, haddaan wax walba suganay ee marna celi wey. Yaa tura haddii la celiyo oo adduun markaa laysu celiyaaba ma jire, adduunyadii haddii intay dhisan tahay loo celiyo maxay fali lahaayeen? Ilaahay callaamulghuyuubka ahaa oo xogtooda iyo xaalkooda ogaabaa yidhi walow rudduu lacaduu limaa nuhuu canhu. Haddii adduunyadii loo celiyana qallooc iyo gafkii iyo gaalnimadii, kufrigii iyo shirkigii iyo dulmigii laga reebay bay ku laabanayaan. Oo hadday ku laabanayaan waxbaanu hagaajinaynaa maxay leeyihiin? Wa inahum lakaadibuun, been bay sheegayan. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Idan famaa faa'idatu qubuuli talabihim? Mar hadday go-an tahay oo rabbi ogaaday inay qallooc iyo wixii awal ay ku kaceen mar labaad haddii la celiyana ay ku kacayaan, in dib loo celiyaa qiimigeedu waa maxay? Dheg loo jalqin maayo, cagaftaa la marinayo. Arrintaasaa dhici doonta wey. Haddaad taa arki lahayd la ra'ayta amran cadiiman, wax lala amakaago ayaad arki lahayd. Walow tara haddaad arki lahayd id goorta ay almujrimuun gaaladii qiyaamo beenisay naakisuu ru'uusihim madaxyaalkooda kuwa foorarinaya oo goradda laalaadinaya ay yihiin, gar baa ku caddaatay, gafkoodii baa hor yaalla, naartii loogu talagalaatana cinda rabbihim rabbigood agtiibay goradda ku laalaadinayaan, qaa'iliina iyagoo afka kale rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbiganow, absarnaa wax alla waxaad noo sheegtay haddaanu aragnay, wa samicnaa waxaadna tiri haddaanu maqalay, farjicnaa allowna celi, nacmal waxaan samaynaynaa saalixan camal fiican, innaa annaga muuqinuun haddaan yaqiinsanay goortay leeyihiin. Haddaad arki lahayd la ra'ayta amran cajiiban, arrin yaab laad arki lahayd. Kuwii haddeer inkirsanaa aydaa dalalnaa fil ardi lahaa baa haddana saa isu bedelay. Walow shi'naa laatayna. Markaasaa rabbi sunnatullaahi fii khalqihi sheegay oo warkooda aan waxba loo maqlayn, wax maqaadiir la yidhaah ayaa jirtoo qadiya qadara oo hore u jaangoonay, iimaanna laguma talagelin, camal suubanna laguma hanuunin, jannana loomaba abuurin, cadaab baa loo abuuray, hawshii baa fulaysa wey. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walow shi'na, walow goor shi'na annaga eebbaa aanu doonno la aatayna waxaanu siin lahayn kulla nafsin naf la arka dhammaanteed hudaaha hanuunkeedaan siin lahayn ee waa aanan doonin. Haddii la abuurayay uunkaba sidaasaa loo qaybsanaa. Huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafirun wa minkum mu'min, sidii baana lagu kala galbaday. Haddana labadii guri baa loo kala hoyanaya, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saxiir. Walaakin ha yeeshe xaqa waxaa waajibay alqawlu erey eebe ayaa minii aniga xaggayga hore uga waajibay. Oo marka idinkaad wakhtigan hanuun iyo wanaag samayn dalbaysaan, jahannamaa loo ballan qaaday in la buuxiye, wixii laga buuxinayso idinkama la amla'anna buuxina jahannama naarta la yidhaah min aljinna qaar jinni kamida iyo wannaasi dad Ayaanu ka buuxinaynaa ajmaciina dhammaantood. Ee faduuquu, idinka weeye qaybtii loogu talagalay nacnacda daaye. Faduuquu dhadhamiya, bimaa jahanamaad dhadhaminaysaan, bimaa bisababi maa waxaa loo dhadhansiiyey arag aidaa dalalnaadii nafteedii baa loo cadaabay. Bimaa bisababi maa kii sababtii baad jahanamo ku dhadhaminaysaan aad nasiitum halmaanteen liqaa'a yawmikum idinka maalintiina la kulmideeda hadaa midka kan maalintan qiyaamo alla inaad la kulmaysaan waa idinkii iloobay een waxba ugu talagelin een camal u samayn waxna u meel dhigin ee dafiree diiday haadaa midkaana. Markaasaa rabbi yidha aljazaau min jinsi alcamal ina anaga eebba'ana nasiinaakum dan baanu maanta idinka baxaynaa oo jahanamo intii laydinku ururiyo baan cid idiin talinaysa iyo wax idinka naxaya iyo wax dan idin lamidna jirin. Ee waduuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi waaridda cadaabkeeda bimaa kii sababtii aad kuntum fi dunyaa ku ahaydeen tacmaluun kuwa sameeya min alkufri washirki waalmacaasi waalfasaad. Arkoo dhadhamiyow. Walow shiina haddaanu doonno la aatayna waxaanu siin lahayn kulla nafsin naf la arka idaylkeed hudaaha hanuunkeedii baanu siin lahayn. Walaakin ha yeeshee xaqa alqawlu erey baa waajibay mini aniga allah xaggayga ereygu ka waajibay. Waxaana weeye ereyga la amla'anna inaanu buuxino jahannama naarta la yidhaah min aljinnati min bacdi aljinna jinni qaarkii waannaasi wa min annaas dad qaarkood ayaa laga buuxinayaa ajmaciin iyagoo labadaa qaar ee naar loogu talagalay ee jinni iyo insi kamida ay dhan yihiin ayaa jahanamo tif laga siinaya. Marka laga buuxiyo iyadaa la weydiinaya. Wasadaqa allahu id yaquul yawma naquulu lijahannama hal imtala'ti jahannama ma buuxsantay? Wataquulu hal min masiid wax kororsiimaa ma laaya bay tidhaahdaa xataa yadaca rabu lcizati qadamahu calayha fatanzawi. Alla lugta markuu saaro bay urursanaysaa. Wataquul qad qad bas bas bay odhanaysaa kaaftoomay. Kolkaa jahanamo in la buuxiyo qowlkaas ayaa alla ka dhammaaday. Waxa laga buuxinayana waa kuwan iyo wax lamida munkirulbacthiga ah. Kolkii sidaa loogu sheego baa la yidhaha faduuquu dhadhamiya bimaa bisababi maa shay sababtii la dhadhamiya aad nasiitum la halmaanteen liqaa'a yawmikum idinka maalintiina la kulankeeda hadaa midka kana oo yoomka kan aad haddeer ku jirtaan oo yowmulqiyaamaha oo yowma liqaa'i rabbi casa wajalla ilaah in lala kulmaayaa oo idinkii iloobay. Haadaa midka kana ina annaga eebba'ana nasiinaakum dan baanu idinka baxno oo idinka tagnay naar gudaheed baa laydinka tegay cid idiin talinaysa iyo waxdan idiin lamidna male. Ee waduuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi waaridda cadaabkeeda bimaa kii sababtii aad kuntum ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeyow. Inamaa yuumin waa dariiqadii qiimiga badneed ee qur-aanka aad ku taqiinay. Labada cunsur ee hidaayada u sababa ama suluuka insaanka hagaajisa waa tarkiib iyo tarhiib. Marna waxaa looga sheekaynayaa dadka xunxun iyo waxay sameeyeen iyo natiijaday gaareen. Taa waa tarhiib lagugu cabsigelinayo inaadan kuwa xun ku dayan waddadoodana marin si aadan ugu natiijo noqon. Marka labaadna dadka fiifiican ee qiimiga badan iyo siday adduunka ku sameeyeen iyo abaalgudka aakhire loogu talagalay ayaa lagu sheegayaa si aad kuwaan u higsato ood waddadoodii u marto si aad uga qayb gasho abaalgudkooda qiimiga badan. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi inamaa wax kale maaha ee yu'min waxaa rumeeya biaayaatina aayaadkanaga waxaa rumeeya aladiina akhyaarta idaa dukiruu marka la waaniye la wacdiyo bihaa aayaadka eebba lagu waaniyo kharuu dhaca sujadan iyagoo sujuudsan oo ta'asurka ay aayaadka ku weynaxeen baa intuu ka batay ayay wejiga dhulka la haleeleen oo wasabaxuu tasbiixsaday bixamdi rabbihim iyagoo rabbigood mahadii ku daraya subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi yidhi bixamdi rabbihim wahum iyaga.
Oo aan laa yastakbiruun sida kuwa kale ardaasha agtooda isweynayn iyo kibirba oolin ee wixii eebba ku hadlay idaylki rasuulkuna soo gaarsiiyo samicnaa wa adacnaa odhanaya, kuwaasa aayaadka naga rumaynayo. Markaasaa dhaqankoodii kale say aayaadka u rumeeyeen waad ogaatay, waa iimaan ficila. Korkooda intuu ka soo baxay ayay sujuudeen. Kolkii aayaadka eebba lagu dul akhriyey, la waaniyey, la wacdiyey, ayay iyagoo dhanba waxay noqdeen bur biyo lagu tuuray oo kale. Kolkaasay dhalaaleen, kolkaasay sujuudeen, kolkaasay hufid iyo mahadnaq iyo kibir la'aan eebba la qaabileen. Dhaqankooda habeenka arag, tatajaafa waxaa dheeraata junuubuhum dhinacyaalkooda canilmadaajici gogosha jiifka ayay ka dheeraataa oo habeenka in yar bay ka seexdaan. Maxay qabtaan? Yadcuuna waxay baryaan rabbahum rabbigood bay caabudaan oy baryaan. Maxay la baryaan? Laba shay bay darteed rabbi la baryaayaan. Midii waa khawfan cabsi ay can ciqaabihi fi dunyaa waalaakhira ay ka cabsanayaan. Ta labaad wa damacan quudarayn ay dembi dhaafkiisa iyo raxmadiisa adduun iyo aakhiraba ay quudaraynayaan. Labadaas baqdinay alla ka qabaan oo caradiisa iyo cadaabkiisa ay ka qabaan, iyo rajayn ay rajaynayaan dembi dhaafkiisa iyo makfiradiisa iyo jannadiisa adduun iyo aakhiro bay caawo dhan la baryootamayaan. Xagga tasarufka maaligaana wa mimaa kii aanu rasaqnaahum ku dheefinay wixii hanti ah ee gacantooda la geliyeyna yunfiquuna waddooyinka eebba raalli ka yahay ayay ku bixiyaan. Ogaanay dhaqankooda iyo tilmaantooda, yaa rabbanaa maxaad ugu tala gashay? Subxaanah falaa taclamu nafsun nafba ma oga maa ukhfiya waxa loo qariyey lahum akhyaartan oo min qurati acyunin indhayaal raaxadooda jazaa'an abaalgud bay u yeesheen bimaa kii sababtii baa loogu abaalgudayaa ay kaanuu ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya oo waa kii lagu soo sheegay. Kolka falaa taclamu nafsun maa ukhfiya laada naafiyow, nafsuna waa nakiro. Nakiro markay bacda nafyi wa nahyi dhacdo waxa ay faa'iideynaysaa cumuum. Macnaha waxaa weeye dadkan fiifiican waxa loo darbee loogu talagalay ilaahaa darbay ma ahaane axad kale og lama arko. Laa malakun muqarabun malag alla loo dhoweeyey baan ogeyn, walaa nebiyun mursalun baanan ogeyn, walaa cabdun saalixun baanan ogeyn. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam xadiis qudsiya ayuu ku sheegay oo yidhi qaala allahu caza wajalla, eebba wuxuu yidhi ucidda lahum acdatu licibaadiya asaalixiin, addoommahayga suuban waxaan u darbay maa laa caynun ra'ad iyo waxayan arag, walaa udunun samicad dhegna ayan maqal, walaa khatara aanan ku dhibcin calaa qalbi basharin qad ayaanu darbay. Markuu rasuulka xadiidkaa qudsiga ah sheegay ayuu aayaddan ku dabaqay oo yidhi in shi'tum faqra'uu qowla allahi tacaala falaa taclamuu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaan bimaa kaanuu yacmaluun. Camalkay sameeyeenna waa kii la hormariyey, inamaa yuuminu biaayaatina aladiina idaa dukiruu bihaa kharuu sujadan wasabaxuu bixamdi rabbihim tatajaafaa junuubuhum yadcuuna rabbahum wamima rasaqnaahum yunfiquun. Camalkoodiina waa ka marka camalka ay sameeyeen ay ikhlaas iyo daaco ku sameeyeen daraaddeed ayaa waxaa loo darbay cid warhaysaa lama arkow. Inamaa wax kale maaha yu'minu waxaa rumaynaya biaayaatina annaga eeba aayaadkanaga aladiina dad idaa dukiruu marka la wacdiyo bihaa aayaadka lagu wacdiyo kharuu dhaca sujadan iyagoo sujuudsan oo wasabaxuu subxaana laysa bixamdi rabbihim iyagoo mahadnaq eebe tasbiixda ku daraya oo le subxaana rabbiya alaclaa wabixamdih wahum iyaga oon laa yastakbiruun ilaah cibaadadii iyo daacadii iska weynaysiinaynin u jajaban daacada ku faanayee jecel. Tatajaafa waxaa dheeraata junuubuhum iyaga dhinacyaalkooda canilmadaajici jiifyaalkay ka dheeraata yadcuuna waxa ay caabudayaan rabbahum rabbigood bay caabudayaan oy baryayaan khawfan Baqdin daraaddeed ay min ciqaabihi fi dunyaa waalaakhira ka baqayaan, wadamacan rajayn ay rajaynayaan makfiratahu wa jannatahu fi dunyaa waalaakhira ay labadaba ku rajaynayaan. Wa mimaa kii qaarkii aanu rasaqnaahum ku dheefinayna yunfiquuna way bixiyaan. Falaa taclamu nafsun nafi ma oga maa ukhfiya wixii loo qariyey lahum iyaga ahna min qurati acyunin indhayaal raaxadood jazaa'an abaalgud bay u yeesheen bimaa bisababi maa kii sababtii baa iyana loogu abaalgudayaa ay kaanuu fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeyow. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa. Bacdu lmufasiriin waxay aayaddan u sheegeen inay sababu nusuul lahay. Sababkana waxay yidhaahdeen Caliyu bnu Abi Taalib radia allaahu canhu iyo Abijahl ayaa meel Quraysh ku kulansan tahay. Calina uu dabcan nin yar yahay, Abijahalna odayaashii markaa waaweynaa ee tabargalka ahaa uu yahay. Isku soo dhowaadeen labadooda. Dagaalkii Beder Cali dadkii mubaarasooday buu ku jiray, 18 jir buu Cali ahaa. Abujahalna meeshaaba lagu dilay. Kolkaa inay wiil yar iyo nin way ahaayeen maahana waysi soo gaareen. Markaasaa la wada hadlayey, Abujahl baa teliyoo hadlay. Markaasaa Cali oo nin yara yidhi, war waxba kumaadan hadlin iskaam, oo isagana hadalkii si wanaagsan u sheegay. Kolkay labadii hadalba dhaceen, Abijahl baa yidhi, uskut fa innaka sabiy. War adigu edab daridaa, wiil yar baad batahay Cali, maxaad ku hadlaysaa, waxba garan maysa. Cali baa alla abshirtii waafajiyey, uskut fa innaka faasiq buu yidhi. War ardaal baa tahay, waxna ma ogid, iska aam. Aayadda sidii bay ku timid. Afaman kaana mu'minan Cali wey kaman kaana faasiqan Abijahl wey, laa yastawuuna. Istifhaamta inkaariga haddii lagu dayn lahaa oo labadaa isku mid ma yihiin, waa la garan lahaa inayan isku mid ahayn. Laakiin Rabbi taa ku kaaftoomi waa jawaabtii buu carabka ku dhuftay. Isagii baa yidhi laa yastawuun, ma eka. Inayan ekayna waxaad ka arki doontaa natiijada oo soo socota, fusaqada iyo meeshay mareen iyo mu'miniinta iyo meeshay mareen inayan adduun iyo aakhira midna ku sinayn, tanaad ka garan doontaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi afaman ruux kaana ahaaday mu'minan alla mid rumeeyey, waa Cali oo kale. Waalcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Haba ku timaada aayadda Cali iyo Abujahal, laakiin mu'min oo dhan iyo faasiq oo dhan bay camimaysa. Waxaana taad ka garanaysaa inaan magacii Calina meesha lagu sheegin, kii Abijahalna lagu sheegin, inaad xukunka caamnimo u qaadato oo aada ogaato faasiq ardaala iyo mu'min inayan iska soo agdhowaan karay. Afaman axad kaana ahaaday mu'minan alla mid rumeeyey sida Caliy bni Abi Taalib oo kale, miyaa kaman ardaal lamida kaana ahaaday faasiqan diintoo dhan mid ka baxsan Abijahal oo kale ah? Ilaah baa yidhi laa yastawuun, labadaa ma sinna. Inayan sinayn mithaalkeedii arag. Xaggee ka siman yihiin? Ama aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay wa camiluu camal fashay asaalixaati acmaal suuban, falahum waxay iska leeyihiin jannaatulma'waa, hoyga jannadiisii bay leeyihiin, janno magaceeda jannatulma'wa la yidhaah. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa cani ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Jannadaas loo dumay qiimiga badan yay mu'miniinta waxay u leeyihiin nusulan soo dhoweyn iyo martisooryo, oo waa loo sii darbay bimaa bisababi maa kii sababti ay kaanuu mu'miniinta noqdeen yacmaluuna kuwa sameeya oo iimaanka iyo camalkii suubanaa bay ku leeyihiin. Ee xaggee ka siman yihiin? Wa ama aladiina ardaasha fasaquu diinta ka baxay, fama'waahum hoygooda annaaru wey. Xaggee ka siman yihiin? Kulamaa mar kasta ay araaduu doonaan an yakhrujuu inay ka baxaan minhaa naarta, uciidu malaa'ig baa gaaruumo la taagan naarta albaabadeeda. Albaabka markay yimaadaanba gaaruun baa laga badinaya, dib baa loogu soo celinayaa. Idan qoolunbay kororsadeen iyo burayn ee bixid ma jirto. Kulamaa mar kasta ay araaduu doonaan an yakhrujuu inay baxaan minhaa naartii, uciiduu naartii waa la naqaa fiiha, uciidu ahlu naarkii faasiqiintii baa la naqaa fiihaa fi nnaar.
Naarta gudaheeda ayaa lagu naqaa. Marka saas ficlan lagu sameeyana hadalka loo gudbiyey arag. Waqiila waxaa loo yihaa lahum iyaga marka la tumo oo inta la garaaco sankiyo daamanka la jebiyo naarta dib loogu celiyo ayaa la yidhaahdaa duuquu dhadhamiya cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda dhadhamiya, aladii cadaabka aad kuntum ahaan jirteen bihi cadaabka fi dunyaa markaad ku noolaydeen tukadibuuna kuwa beeniyo.